بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. إن شاء الله walaalayaal, saad ogtihiin maadda ummadda islaamku marxalo adag bay ku jirtaa, masaa'ib baa jira. Weliba masiibadu hadday xagga diinta asiibto way sii adag tahay. Waxay masiibadu dhib tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooc cadaabkiisa ka mid ah ama halaagiisa ka mida ay tahay, oy macaasidu ogeysiinayso masaa'ibtu xaaladda iyo ariiqii in laga ambaday. Haddana masiibada hadday diinta sii gasho way dhib badan tahay. Marka masaa'ib weliba xagga diinta aada u cuskatay ummaddii oo islaamkii yani ma aragtay isaga tagtay, ka duurjoodisay, quwadii islaamkaoo baaba'day, masaa'ib culus ayaa jirta oo xagga diinta ah. Masaa'ib kalena hadda way jirtaa oo tiro badan. Way wada jiraan masaa'ibta dhan bay jiraan. Masaa'ibta jirta marka waxaa ka mid ah hadda cudurkan Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey oo dhibka badan oo iska halaaga ah, cadaabka ah. Hortii hore ummadda islaamka waxay laheen gaalida baa Ilahay awooddeeda tushayaa, tabartooda uu tushayaa, masiibe iyo cadaab gaalada gaar ku ah Ilaahay keenay. Laakiin ma noqonin waxoo Ilaahay gaaladu ayagu awood maanta ay isbideen oo Ilaahay awooddoodii iyo tabartoodii uu tusay. Haddana musiibadii ma noqonin tu ku ekaysatay gaaladii, muslimiinta bay usoo gudubtay. Maxaa yeelay haddii dadkii muslimiinta ahaa haddii diintoodii ay kaga bedelaan waayaan dhaqan ahaan iyo ku noolaal ahaan iyo ka diin yeelasho ahaan, Ilaahay mabdi uu u soo dejiyey, cadaabka soo dego waa gaarhaya ayaga gaaladii isku sib u acmimaya. Masiibada maanta dhacday islaamku hadda wuu yaryaraysanhaya meeluu joogaba, laakiin waxaan isleeyahay musiibo ka weyn qalama inay islaamka soo marto. Maxaa yeelay taariikhdii islaamka ma dhicin in masaajidii islaamkii laga haajiro oo la xidho oo jamicii iyo jamaacadii islaamka masaajidda isugu imaanaysay inay cadilato. Weli ma soo marin islaamka musiibada ayada. Bil Ramadaan baan joognaa, Baytullaahi alxaram looma cumaraysanayo, adduunyada dhan waxay ka tegeyso. Haddana xajkana si uu noqon doono Ilahay baa. Masaajidii ugu waaweyneyd ee tiirasha islaamka ahayd baa xidhan maanta. Marka arrin aada culus oo masiibo ah yaa imaatay. Masiibadana maxay ku imaatay? Wax bashiiriyadu bani aadamku uu kasbaday inbay ku imaatay. Ilahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Wax allaala wuxuu idinku dhaco, noocuu ahaan ba ahaado, ha yaraado ha weynaado, xagga diinta ha ahaado, xagga dunyada ha ahaado, wixii idinku dhaco musiibo ah waxaad shaqaysateen ood kasbateen oo dembi ahood gasheen xaggiisa unbuu ka yimid baa Ilahi subxana wa tacaala. Maa nazala balaaun ilaa bidenbi, nabigaa dhihi jiray sala Allah alay wasalam. Balaayo hadday soo degto, wax balaayadaa keenay ee wacay waa un dembi, sala allahu calayhi wasalam. Marka inay ummaddii baraarugto ay noqoto maanta noqosho gaadhsiinaysa Ilaahay inuu cadhadii iyo cadaabkii uu qaado ayaa loo baahan yahay. Baaraka allahu fiikum. Taasaa waajibkeenna ah. Waxyaabaha Ilahay masaa'ibta uu ku qaado way badan yihiin. Waxaa ka mid ah dadku inay noqdaan mu'miniin iimaankoodu uu saadiq yahay, dad mu'miniinoo iimaankoodu uu dhab yahay hadday dadku yihiin, hortooba Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibayn maayo. Laakiin markuu iimaankii uu khalal soo galo oo macaasidu ay disho, nusqaamiso, shubuhaadka iyo shahawaadku ay ka sayd caleeyaan, markaasaa waxaa imaanaya inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay uu amnigii uu khalal galo.
Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, Qur-aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay: "Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu." Ilaahay waa difaacayaa kuwa mu'miniinta ah baa Ilahay difaacaya. Culamada mufasiriinta waxay dhaheen wuxuu Ilahay ka difaacayo gacanta gaalada keliya ma aha, waa kula sharin wa musiibatin wa makruuh. Wax allaale wixii shar ah, wax allaale wixii masaa'ib ah, wax allaale wixii naftooda ay dhibsato oo dhan, hadduu mu'min saadiqa yahay, Ilaahay baa ka difaacaya subxaanahu wa tacaala. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu baa Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Kuwa Alla rumeeyey, iimaankoodiina aan ku dheehin wax gardarro ah, wax aan daw ahayn oo macsiyo ah oo shirki ah, kuwa iimaankooda aan qasin, kuwa ayaga waxay leeyihiin baa Ilah yidhi alamnu, ammaan bay leeyihiin, inay bad qabaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumo oo dhan uu hareer mariyo ayay iska leeyihin bu Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Maana helintii ayada. Idan waxaa meeshaa ka cad ummaddii Islaamka iimaaniyoodkoodiiba khalal inuu galay ayaa meeshaa ka cad. Marka horta iimaankii ha la saxo, siduu ah ha loo saxo, oo saxaabada iyo Nebi Maxamed ay u qaateen ha loo saxo, macaasida dhaawacaysa nusqaaminaysana ha laga ilaaliyo. Marka waxaa laga yaabaa inaan helno waxa aan raadinayno, caafiya ah, caafiya fi dunya, caafiya fi ddiin. Waxyaabaha Ilahay masaa'ibta uu ku qaado waxaa ka mid ah alrujuucu ila Allah, Ilahay in loo noqdo. Ilahay maxaa loogu noqdaa? Toobad baa Ilahay noogu noqdaa subxana wa tacaala. Aliqlaac can ilmacsiya, macsiyadoo laga fuqo yaa Ilaahay loogu noqdaa. Tacmiiru aaca, aacadii oo la camiro oo Ilaahay la caabudo, cibaadada uu mudan yahay, yaa Ilaahay loogu noqdaa. Noqoshada waa in la helo. Haddii noqoshada la helo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa qaadaya. Waad garanaysaan aayaddii labada jihaba u dhacaysay: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Dadku nicmo ay haysteen Ilaahay ma qaado, laakiin Ilaahay wuxuu qaadayaa markay ayagu waxay ku sugnaayeen ay bedelaan, oy aacadii macsiya u bedelaan. Nicmadii waa laga qaaday, niqmaa lagu dejinaya, musiiba lagu dejinaya. Musiibadana Ilaahay qaadi maayo. Ilahay macsiyadii keentay musiibadan ayaga ah ay ayagu ka fuqaan, ay ka baxaan, markaasay musiibadiina baxaysa. Marka alrujuucu ila Allah waa in la helo. Haddii la waayo, maya. Ilaahay aslanba adduunyada cadaabka ah, masaa'ibta, kurabta iyo shadaa'idda Ilaahay wuxuu u keenaa in laisgarwaaqsado, xaggee nagala gaadhay la dhaho, la raadiyo meeshii Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala masiibadan uu ka keenay iyo dembigii wacay laga noqdo. Marka ayada saasuuba Ilahay u keenay subxanahu wa tacaala. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacd aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala. Alfasaad baa yaa bannaan ka imaaday. Waxa fasaadka la yihahdo, fasaa'idku waxaa weeye albalaaya, balaayooyinka wey, walmasaa'ib walasqaam, wax allaale wixii bani aadamka noloshiisa xumeeyo, khalal ku rido masiirkeeda oo dhan waa fasaad. Fasaadkiibaa bannaan ool noqday buu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Haddii badda lagu jiray, haddii barka lagu jiray, aadanaha meel kasta uu joogo oo camirayo, fasaadkii baa yaalla oo bannaanka imaaday. Muxuu u imaaday fasaadka asaga? Bimaa kasabat aydi nnaas, waa waxay dadku shaqeeyeen oo macaasi ah yaana sababtay buu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Liyudiiqahum bacd aladii camiluu. Muxuu Ilahay saa u yeelayaa? Dunuubtii iyo macaasidii ay galeen, abaal xumihii ka imaaday, shu'migii iyo wabaalkii iyo balaayadii ka imaatay, wax ka mida in adduunyada lagu dhadhansiiyo. Intay u badnaydna aakhiray u dambaysa. Liyudiiqahum bacd aladii camiluu. Ilahay subxana wa tacaala waxaan dembi ah een goosannay annagu amaalkiisoo dhammaystiran haddii adduunyada uu keeni lahaa, cidima noolaateen. Laakiin waxyaabo yar buu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu taabanayaa oo dembigii aan kasbannay ka mid ah, si aan isu garwaaqsanno. Saasuu Ilahay lehy subxana wa taala. Wayacfu can kathiir, aayad kale waa ka ahayd, in badan buu Ilahay cafinaya. Liyudiiqahum bacd aladii camiluu. Muxuu Ilahay saa u ka yeelay? Maxaa masaa'ibta keenay? Lacallahum yarjicuun, likay yarjicuun, inay noqdaan daraaddeed. Haddii Ilahay masiibadii hadduu soo dejiyo, rujuucna la waayo, masiibadii way daa'imaysaa, wayna israacraacaysaa ka qiطci leyli lmudlim. Fitantii iyo masaa'ibtii way israacraacayaan, habeenka mugdiga saacadihiisa isu raaraacaan, wayna sii waliba tafaaqumayaan, kor bay usii socayaan ilaa la helo qofkii inuu isfahmo. Liyudiiqahum bacd aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Ilahay wuxuu balownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Waxaan ku imtixaanin, balownaahum, waxaan ku imtixaanay ummadihii hore. Markuu Qur-aanku ummadihii hore ka hadlahayana, annagu nala hadlahaya. Waxa la tusaalaynayo ee dariiqii ay madoobaa ay ummadihii hore ku baaba'een ka leexda laleehay annaga wey. Annagana sidii baan banahayba, waaba nahay, ayaddu way noo taallaaba.
Ilahay labadaba waa nagu imtixaanaya. Waxaan ku imtixaanay, ikhtabarnaahum bilxasanaati wasayi'aat, bilnicami waanniqam, waxyaaba nicmo ah oo loogu raaxaynhayo iyo waxyaaba niqam ah, masaa'ib ah oo lagu cadaabayo, labadaba waan ku imtixaanay buu leeyahay. Nicmadu inayna imtixaan hayn ha u qaadanin. Nicmadu laftirkeeda waa imtixaan, waa ikhtibaar. Habkaad ola dhaqato, inaad Ilaahay u aqoonsato, Ilaahay inuu kugu deeqa inaad u aqoonsato, inaad Ilaahay ku shukriso iyo in kale lagugu fiirinaya, waa imtixaan nicmadu. Niqmaduna waa imtixaan iyadana, inaad baraarugto, tirahdo: xaggee la iga gaadhay, dembigeen galay, Ilaahayow, Rabbiyow. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat lacalahum yarjicuun ba Ilahi subxana wa tacala. Ujeeddada waa maxay? Waa inay noqod la helo oo ay noqdaan. Ilahi subxaana wa tacaala aayaddii kale Qur'anka ku jirta waa ku lehay: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar lacallahum yarjicuun. Cadaabkii dhowaa, adduunyada cadaabkeedii baan dhadhan siinayna. Adduunyadu waa daaniya, waa mid dhow gacanta lagu hayo, waqtigeeduna waa dhow yahay, ma dheera waqtigeedu. Ataa amrullah, iqtarabat isaaca. Marka cadaabkii dhowaa baan dhadhan siinaynaa, waa cadaabu dunya, masaa'ib dunya, kurabuhaa, asqaamuhaa, cuduradeeda oo dhan waa cadaabu dunya, cadaab ladnaa wey. Cadaabkii dhowaa baan dhadhan siinaynaa. Walanudiiqanahum duuna alcadaabi alakbari, cadaabkii weynaa ee markii qiyaamada iyo xisaabtanku uu dhaco lagu dambaynayay intaan la gaadhin, kii adduunyada yaraa baan dhadhan siinaynaa, lacallahum yarjicuun, bal inay noqod la helo, ay baraarugaan daraaddeed, oo wax masaa'ibtan u keenay, halaagan u keenay, inay ka noqdaan iyo in kale. Saasuu Ilahi lehy subxana wa tacala: waakhadnaahum bilcadaabi lacallahum yarjicuun. Qowmu Fircawn markuu Ilahay ka hadlay, cadaab baan ku qabannay, lacallahum yarjicuun, inay noqdaan daraaddeed, lakin rujuuc lagama helin. Saa daraaddeed min bakrati abihim waa kii la halaagay, Ilahay subxana wa tacala uu biyaha ku halaagay. Haddii marka haddaan baraarug iyo noqosho Ilaahay loo noqdo iyo wixii la haleeyey oo la hagaajiyo haddaan la helin, cadaabku waa sii dheeraanaya. Allahna badbaadiyo, kuwii wax fahmana Allah naga dhigo. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacaala: walaqad ahlaknaa maa xawlakum min alqura wasarafna alaayaati lacallahum yarjicuun. Waan halaagnay, isagoo ahlu Maka la hadlay, kufaartii Nabi Maxamed hortaagnayd ee iimaanka ku diiday. Ilahay wuxuu la hadlay, wuxuu yidhi: ummadihii idinku dhadhowaa oo dhan iyo degaanadii idinku xeernaa oo dhan waan halaagnay. Waa la garanaya Aljaziira Alcarabiya inta halaag ka dhacday, waa la garanaya: qowmu Caad, qowmu Thamuud, qowmu Luut, qowmu Saba, waxaasoo dhan Jaziira Alcarabiya dhulkaa weliba Xijaaz ku xeeran buu ahaa. Ilahay subxaanahu wa tacaala cadaab ay dembi dunuub ay galeen buu Ilahay ku halaagay. Markaasuu Ilahay haddana yidhi Qur-aankiisa: wasarafna alaayaati, aayadihii waan celcelinay, dalaa'ishii iyo xujooyinkii iyo baraahiintii wax idin tusaalaynaysay hal mara keliya idiimaana sheeginne, waa idinku celcelinay, dhan kastaan idinka keennay, lacallahum yarjicuun, bal inay rujuuc la helo, isgarwaaqsadaan oo xaggee nagala jira ay dhahaan. Saa daraaddeed laabudda min rujuuc ila Allahi tacaala, in Ilaahay loo noqdo oo Alleelahay asbaabtii cadaabkan keentay in la fahmo, laga noqdo waa laazim. Haddaan la helin, cadaabku waa daa'imaya. Kuwii rujuuc Ilahay ku irsaaqa Allah naga dhigo. Waxyaabaha Ilahay masaa'ibta uu ku qaado, uu keenay oo soo dejiyey, waxaa ka mid a in loo sameeyo asbaqiya. Horta horeba inaad alwiqaayatu khayru min alcilaaj, saasay culammadu dhahaan, ama mathalba ah, qofku inuu horta hore isdhowro waxay ka fiican tahay markii wax ku dhacaan oo cudurku ku dhaco inuu daawo raadiyo. Hadda Ilahay cudur buu keenay aan daawo lahayn, yani macaasideenni baa waxay noqotay tu loo caalwaayey oo daawo yeelan weyday oo isgarwaaqsi yeelan weyday oo ka noqosho yeelan weyday oo adduunyadu say u socotaa sidan si la arki jiray ma ahe yeelan weyday. Markaasuu Ilaahay wuxuu keenay cudur asagana yeelan waayey, maada daawo yeelan waaye. Marka inaad horta horeba aad Ilaahay aqoonsato, addoon Ilaahay kusii xidhna aad ahaato, addoon Ilaahay baryi jiray aad ahaato, addoon Ilaahay magangeli jiray aad ahaato, addoon iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka dhexaysay xidhiidh wanaagsan inaad ahaato. Markaad saa ahaato, hadhow masaa'ibtu markay imaato, Ilaahay wuxuu kaa dhigayaa xabaddii masage ee kal iyo mooyo dhexdooda ka fakato. Ilahay kaa dhigay, waa ku badbaadinaya Ilahay subxana wa tacaala. Waa muhimtaa iyada asbaabta lagaga gaashaansado masaa'ibta sababka u weyn wey. Nabigu wuxuu ley sala Allahu alayh wasalam: tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Waa wixii xadiidkii ka sugnaaday nabiga sal Allahu alayh wasalam, ad garanaysaan. Ilaahay aqoonso waqtiga la barwaaqaysan yahay, caafiyada la haysto, nicmada la haysto, barwaaqada la haysto, wax kasta ay dhammaystiran yihiin, xataa awooddaadu markay dhammaystiran tahay, dhallinyarada tahay, xoogga tahay, nin Ilaahay aqoonsan, wuxuu mudnaa u aqoonsan, wuxuusan mudnayn inaan la gelin aqoonsan, nin Ilaahay aqoonsan. Aslanba ninka Ilaahay caasiyo ma carafa qadra, man casa Allaha lam yacrif qadr Allah, Ninkii Ilaahay caasifiyo nin Ilaahay awooddiisa yaqaanaba ma aha. Hadduu qofku awoodda Ilaahay iyo wax uu mudan yahay iyo addoonkii caasiyay tilaabada uu ka qaadayo intay dhan tahay, addoonku addoon yaqaan haddii hortaraba Ilahay caasi maayo. Marka inaad Ilahay aqoonsato horta markaad barwaaqaysan tahay, markaasuu Ilahay wuxuu ka aqoonsan yahayaa markay musiibadu dhacdo, waad badbaadaysaa insha Allahu tacaala. Ilahay baa ku badbaadinaya. Kuu nabigu ilahi sal Allah alayh wasalam fima habata canhu: ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Ilaahay ilaali, dhowr Ilaahay, Ilaahay dhowr, xuma ka dhowr Ilahay subxana inaad wax la qaabisho uusan mudnayn. Ilahay ka dhowr subxaana wa tacala, diintiisa dhowr. Ixfad illah buu nabigu ilahi sal Allah alayh wasalam. Ilaahay hortiisaad hortaadaad ka helaysaa nusradiisii, gargaarkiisii iyo kaalmadiisii iyo badbaadadiisii iyo inuu caafiye ku siiyo yaa hortaada mar kastaba aad ka helaysaa. Saa daraaddeed nabigu wuxuu lehy sala allahu alayh wasalam fima habata canhu: man sarahu an yastajiiba allahu lahu tacaala cinda alkurabi waashadaa'idi falyukthir idducaa'a fi rakhaa. Ninka ay farax gelinayso markii musiibo ay ku dhacdo, musiibo markay dhacdo inuu Ilaahay aqbalo. Musiibaa dhacday, shiduu ku dhacay, kurbuu ku dhacay, murug buu ku dhacay, waxbaa qabtay, wakhtiga asaga Ilaahay buu qofka dhihi. Bani aadamka dabigiisa gaal iyo muslim ay ka dhexaysa. Waidaa masa alinsaana durun dacaana, qofku faidaa masa alinsaana duru dacaana, aayaddii Qur-aanka ahayd. Haddii qofka insaanka noocuu yahay ba ahaadee, haddii masiibo ay ku dhacdo, Ilahay buu xusuustaa, Ilaahayow buu dhahaa. Marka masiibadu ay dhacdo oo Ilaahayow aad tidhaahdo, in Ilaahayowdii laguu hirgeliyo oo Ilaahay musiibadii kaa qaado haddaad jeceshahay, horta hore markaad caafiyada qabtay in Ilaahay barya oo Ilaahayow dhaha aho. Markaasaa Ilaahay markii musiibada ay ku xanuujisay, Ilaahay waa badhihi, markaasuu Ilaahayadaas iyo baryada ayada markaasuu Ilahay tixgelinaya oo aqbalaya. Marka addoonku waa inuu ahaado ku Allah ku xidhan xaaladda ay umuurtu isku toosan tahay. Fadliga waa inuusan naftiisa u qirin ee Ilaahay uu qira subxaanahu wa tacaala. Baryada iyo taacada iyo khayrka ku taagnaashihiisana waa inuu badiyo. Waxyaaba masiibada Ilahay ku qaado waxaa ka mid ah adducaa watadarucu ila Allah cinda wuquuci almusiiba. Markay musiibadu dhacdo qofku inuu Ilaahay baryo, inuu Ilaahay isu duleeyo, inuu Ilaahay isu maskiimiyo, inuu duco yacni ma aragtaaye jaban isagoo dhulka isdhigahaya waa inuu Ilaahay baryo. Waxaa dhici karta marka iyada Ilahay subxaana wa tacala inuu musiibadii qaado. Maxaa yeele Ilahay sifaatkiisa waxaa ka mid ah aman yujiibu lmudara idaa dacaah wayakshifu asuu. Ilaahay waa midka dhibka qaba ee dhib ku asiibay markuu taaho cabaado, Ilaahay addoonka asaga ajiibo weye subxana wa tacala. Ilahay dhibkiina Ilaahay ka qaada wey. Ina maca alcusri yusran, haddii dhib imaado waxaa ka dambeeya fudayd. Lan yagliba alcusru yusrayni abadan, laabudda Ilahay waa qaadaya. Laakiin maxaa ka horeeya? Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala barido ood Ilaahay toogto ood isdullayso ood dhulka isdhigto. Waxoo yani ayna arrintu arrin muuqata ay tahay, weliba dadka mujtamaca dhan baa la rabaa inuu Ilahay baryo, baryahaasaa Ilahay ku qaaday subxana wa taala. Laakiin haddii la helo musiibadii ay dhacdo, tadarucii alla barigiina la waayo, maya, dhibaata markaa jirta. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa'i waaldaraa'i lacallahum yatadaracuun baa Ilahi subxana wa tacaala. Ummadihii hore rusul baan u dirnay, ummado horaa jiray ummadaada la mida, rusul hore adiga kulamida sida ay lagu diray u diran baa jirtay, waa loo diray, way beeniyeen. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay faakhadnaahum bilba'saa'i waadaraa, masaa'ib iyo dhibaatan ku ridnan ku qabannay, lacallahum yatadaracuuna, inayna baryaan oyna aqoonsadaan oo Ilaahay u noqdaan daraaddeed. Falowlaa id jaahum ba'suna tadaracuu, markii musiibada ay ku dhacday may Ilaahay baryaan ayagoo ismaskiiminaya. Taas maa laga helo. Taas haddii laga heli lahaa cadaabka waa laga qaadi lahaa. Saasuu Ilahi lehy subxana wa tacala. Walaakin qasad quluubuhum, qalbigoodi baa qaylalay. Wazayana lahum ashaytaanu maa kaanuu yacmaluun, shaqadoodii baa shaydaan u qurxiyey. Musiibada markay dhacday haddii la dhaho yani maaragtay ree hebel baa ka dambeeyey, Maraykan baa sameeyey, iyo awqaadda qaar markii tsunami uu dhaco ama dabayle ay dhacaan ama intii masaa'ib iyo qare ay dhacaan, magaalooyin dhan ay biyuhu korka kor maraan, ya waxay ku leeyihiin ghadabu abiica, abiicadii baa cadhootay. Marka Ilahay ba looma tiirinayo. Marka qafladu dad ka badata waa saas, sida hadda aanoo kale wey, wixii daawo looma helayay. Marka ayada waxaa la rabaa waqtiga asaga in Ilaahay la baryo, Ilahay isku maskiimiyo, dhulka la isdhigo yaa la rabaa. Markaasa Ilaahay waxaa dhici karta inuu qaado musiibada ayada ahayd. Saasuu Ilahay leh subxana wa tacaala. Wma arsalna fi qaryati min nadiirin ila akhadna ahlaha bilbasaa'i wadaraa'i lacalahum yadaracuun.
Rasuul maana dirin, qaryo oo maana dirin, ilaa dadkii loo diray markay rasuulka ka hor imaadaan ama diinta ay ku dhaqmi waayaan, waxaan ku qaban jirnay dhibaato. Lacallahum yadaracuuna, inay Ilaahay baryaan oo tadarucaan daraaddeed buu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Saasuu Qur-aanku Ilahay ku caddaynaya. Haddii laakiin la heli waayo, dhibaato wey. Walaqad akhadnaahum bilcadaabi fama stakaanuu lirabbihim wamaa yatadaracuun. Markuu Ilahay ummadihii hore ka hadlahayay, musiibaan ku qabannay, fama stakaanuu lirabbihim, Rabbigood omayna xasilin intay isdejiyaan oy maskaxda dejiyaan oo Ilaahay ishordhigaan, kuwo Ilaahay baryo oo Ilahay isdulleeyo maysan noqonin. Saa daraaddeed cadaabkii waa isti'saaliyeyo, wuu jiro tiray buu Ilahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa laga maarmaana Alla bari in la helo. Waa kuu nabigu sala Allahu alayhi wasalam: laa yarudu lqadara ila adducaa. Qadarka Ilaahay waxaa un celiya Alla bari baa celiya. Qadaha Ilahay iyo qadarka Ilahay, masaa'ibtu markay soo degto, waxa keliya ka hortegi kara ee Ilaahay uu ku rafcin karo qadarkii iyo musiibadii Ilaahay uu qadaray waa Alla bariga. Adducaau yanfacu bima nazala wamaa lam yanzil. Ducadu waxay anfacaysaa wixii masiibo oo soo degtay iyo waxa laabanee soo socda labadaba. Wixii ku haysta Alla bari waxbuu ka qaban, waxa kugu soo socdana Alla bari waxbuu ka qaban. Labada xadiis ba nabiga ka sugan yihin sala Allahu alayh wasalam. Marka waxaan isu dardaarmaynaa nafteenna iyo ummadda Islaamka meelay joogtaba inay Alla bariga la xoojiyo, Alla u noqoshada la xoojiyo. Waxaa dhacay wax culus weeye, wax yani ma aragtay musiibo diineed noqday weye, musiibo yani aan noqonin adduunyaad keliya weeye. In sha Allahu tacaala waana sii wadi doonaa asbaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku koryeelahayo wixii masaa'iba. Aqulu qawli hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.